Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo qaybtii labaad ee qisadeennii taxana ahayd ee rajadii rumowday. Intaan idinka codsan waas garanaysaane, codsigeena inoo fuliya. Muuqaalkan waxaad ka codsan inaad online ku daawataan weydaan dhoolan garayn muuqaalka la garaya. Qaybta labaad waxay ku bilaabantay, waxay tiri gabadhii Amiire ahayd ee sheekada inoo waday. Waxaan ku idhi, maxaa seegay fogeynaysaa? Maxayse tahay sababtaad u maynayso Cumarow? Wuxuu yidhi, maya, ma oynayo. Anigu waxaan idhi, ma aqaan sababta aad ii rafaadinayso. Anigu haddii aan ogaan lahaa inaad sidan isku beddelayso, noloshaada marnaba kumaan soo biiri lahayn. Haddana kalsooni ayaan kugu qabay. Cumar, dhib ma lahan, bini'aadamku wuu isbeddelaa, adna isbeddel ayaa kugu dhacay, kulama yaabayo. Markaas ayuu igu yidhi, hadda waan baxayaa, soo imaadan lahayn iska baxno, anigana buuqa iga qaad. Keliya aad ayaan uga naxay hadalkaas. Cumar kama filayn inuu sidaas iila hadlaayo. Ilmadaydii ayaan xakamayn waayey. Kadib ayaan kuhi, wax walba hadda ayaad caddaysay, inaad inacdayna waad ii sheegtay, laakiin guriga kama tegayo ilaad iga fasaxdo. Kadib ayuu ku yidhi, muxuu yahay fasaxa aad ka hadlayso? Gurigan joog ama ka tag, anigu kuma khasbaayo. Waxaad raalli ku tahay samee. Intan ka badan hadal kuma jiri karo. Albaabka ayuuna ka baxay. Anigu waxaa noqday sawir, yaab ayaa iga soo hadhay. Waxaan la yaabay isbeddelkan degdeg ah ee ku dhacay Cumar. Wadnaha ayaa laiga qabta ilaa aan sara jooga ka dhaco, balse cidina iima dhowa oo wax i caawiyo waan waayey. Markii aan roonaaday ayaan guurguura sariirta ku tegay, waana iska seexday. Waxaan wacay lambarka Cumar si aan ugu sheegay xanuunkayga. Kadib uu iga qabtay, ayuu iga hor keenay. Maxaa darnaa? Hadda ayuunbaan kaa soo tegay. Aniguna hadalkii aan dhihi rabay ayaaba iigu dhegay, xitaa codka sare uma qaadi karo. Waxaan idhi, kuma soo wici karo miyaa? Markaas buu igu, waad soo wici kartaa, laakiin weyna wax muhiima jiraan. Waxaana dhiga raalli noqon, wax muhiim agtaada ka ah kuumaan sheegi rabin. Wax aniga keliya muhiim iima waaye. Waan ku salaamaya. Markii aan ku jiray waxay soo wacday gabadh aanu saaxiibo ahayn. Salaan kadib igu tiri, Amiira, waxaan arkay maanta, ma ku sheegaa? Kadib ayaan ku oo ma waxbaad iiga qarin lahayd? Ta ii sheeg. Markaas bay igu tiri, maanta waxaan arkay Cumar iyo gabadh kale oo isla socda. Runtii Cumar farxadda kama muuqan, balse gabadha kale way faraxsanayd. Cumar maxaa ku dhacay? Gabadhana maxaa ka dhexeeya? Waan isku naxay. Markaas baan ku idhi, waxaas dhan warka ma hayo, isaga ayaan weydiinaya. Habeenkii markuu yimid bannaanka ayuu u baxay, talkana sariirta ayuu uga tegey. Waxaa soo dhacay telefoonkiisa. Cabbaar markuu dhacayay ayaan qabtay, dhegta ayaan iska saartay, mana hadlin ileen waa gabar. Waxay tiri, Cumar see tahay? Markaas baan ku idhi, Cumar ma joogo ee adigu yaa waaye? Kadib ay tiri, moobayl dadow inaad qabato miyaa isii leedahay? Yaa waaye? Adiga ayaa mudan inaan ku weydiiyo cidda aad tahay iyo sababta aad u qabatay moobaylka dadow. Markaas baan ku idhi, waayahay, iga raali noqo, wuu imaanaya qofkii lahaa, iska sug. Waanan ku jaray, waan iska dhigay moobaylkii. Qolka fadhiga ayaan iska tegay. Cumar ayaa soo galay guriga. Caawa dhan waxa uu la joogay hooyadiis. Isagoon ila hadal ayuu qolka iska galay. Daqiiqa kadib ayuu ii imaaday Cumar. Markaas buu igu idhi, yahay soo wacay intaan maqnaa? Kadib aan ku idhi, soodig haysta moobaylka, fiiri cidda soo wacday. Wuxuu yidhi, sidaas kalama jeedo, eeyaad ka qabatay adigu? Markaasaan idhi, gabadh ayaan ka qabtay, ku soo celi ayaan idhi. Kadib igu idhi, ma gabadha aad caysay ayaad leedahay ku soo celi? Ayaan ku idhi, beentii miyaad baratay? Markaas ayaan ku idhi, anigu been ma baran ee adiga ayaa iga aamin baxay. Wuxuu igu idhi, Amiira, waxba hayida daboolin, gabadhaas waa walaashay, habaryarta ayaana dhashay, maseerka iska daa iyo aflagaadada degdeg ah. Marka hore wax xubso intaadan caayin dadka. Madaxii ayaa i weynaaday, waayo qof la nabay ayaan ahay. Dunida ma jiro wax ka xanuun badan nabyada ama been abuurka. Kadib ayaan ku Cumar, aniga geedaha iigu soo gamban, ii soo badheedh. Aniga maxay tahay sababtaad iiga been abuurayso? Ma been baad igu baratay? Markaas buu igu yidhi, waa yahaye, waa qof ma qofka gabadha cid caaysa? Ilin guriga cid kalena lama degana ee ma jin baa caay mise adaa runta qarinaayo? Waan aamini waayey inuu Cumar sidaas iila hadlaayo. Xanaaqa waxa iba iga daran filan waaga igu dhacay iyo siday arrinimi noqotay. Waxaan ku idhi, adiga ayaa runta diidan inaad maqasho ee orod aad ciddaad ku kalsoon tahay, horeyna aad ka aamintay. Anigu ma mudnay inaad sidan iila dhaqato. Kalsoonidii aad igu qabtay cid kale ayaad ku wareejisay. Kadib buu iga dhaqaaqay, sariirtiisa ayuuna tegey. Isla markii ayuu horday, moobaylkana uu isag dhigay. Markaas ayaan ka soo qaatay qolka fadhiga, ayaana ku soo laabtay. Waxaan iska shitay filim. Xilli dambe iyadoo ay tahay ayuu soo dhacay moobaylka Cumar. Waan fiiriyey, waaba gabadhii u lahaa Cumar wadacays, balse markan lambarkeeda ayuu ku seefgariyey magaceeda, wuxuuna ku qoray Farxiyo. Waan ka qabtay. Waxay la soo booday, maad seexatay? Intaan xanaaqay ayaan ku naayaa, maxaa ku waalaayo? Caawa ma qof jiran baad wixitaan badnida? Kadib bay ku tiri, waxba kaama gelin ee dhig telefoonada dadka. Wayna igu jirta. Qolka jiifka ayaan iska soo galay.
Waana seexday. Moobiilkiisa barkinteeda ayaan hoos gashtay xanaaq daraaddiis. Haddana waxaan is idhi, gabadhan maxaad ku haysataa? Ninkan isaga ayaa khaldan oo gabadhan isagaa soo xero gashtay, isaga ayaana raba oo jecel. Wixii xanaaqa isaga lee u xanaaqi kartaa. Dee haa, gabadha maxaad ka rabtaa? Maalintaas kadib Cumar xitaa wuxuu joojiyey see tahay inuu idhaho. Xaaladayda muddo bil ah igamuusan waraysan. Iyadoo ay tahay maalin Jimcaha ayay guriga timid gabadh. Bannaanka ayaa la wada joogay, Cumar iyo hooyadiis. Ana gees kale ayaan fadhiyey. Gabadhii ayaa Farxiye la wada yidhi. Waxaan dareemay inay gabadhii tahay markii indhaha saartay. Wejigeedii dhan ayaa isbedelay. Cumar agtiisa ayay soo fadhiisatay. Cumar hooyadiisna wayba ka istaagtay. Kadib ay tidhi, sii sheekaysta, cabitaan ayaa idii soo diyaarinayaa. Cumar xitaa dhankayga sooma fiirinayo oo gabadhii ayuu la qoslayaa oo maba ka qasnaa. Aniguna waan istaagay, qolkayga ayaan galay, hoostana waan ka soo xidhay. Waxaabaad moodaa qalbigayga inuu dab ku shidan yahay, waayo Cumar waxba iima reeban. Aniga qalbiga ayuu iga dhaawacay. Heer waxaan gaadhay ilintayda aan xakamayn waayo. Waxaan niyadda iska idhi, jacaylkii oo dhan ma sidan ayuu ku dhammaadaa, mise adigaa nasiib xun? Ilbaabka ayaa laigu soo qarqaraacay. Kadib ayaan istaagay, ilbaabka ayaana ka furay. Waxaaba isla socda Cumar iyo gabadhii Farxiyo ahayd. Markaan furay, anigoo la hadlin ayaan sararteeda kusoo laabtay. Intay soo dul istaageen ayuu yidhi Cumar, Amiir, gabadhan waa Farxiyo, waana gabadhii aad telefoonka kacaysay. Waxaan rabaa inaad heshiisaan, isna baratiin. Jidhkaygii oo dhan ayaa jareeyey. Niyadda waxaan iska idhi, intaad baxdo ood jikada gasho, midi ma soo qaadataa, labadoodaba dhaawac iyo dhimasho ma ka dhigtaa? Haddana jacaylka aan Cumar u qabo waa midaan qiyaasi karin. Qalad walba oo igu sameeyo, jacaylkaan u qabo nusqaan kuma timaado. Kadib ayaan ku idhi, iga wax maqla haddii aad leedahay, naagtan bannaanka iga bix inta aanan dhiiggiina gelin. Intay naxday ayay deg deg bannaanka ugu baxday. Cumar ayaa igu soo hadhay. Markaas ayaan ku idhi, markaad naag xun leedahay baroole heshii, adiga ayaan kula daraasanahay, taada xalukeel marka hore. Kadib ayay soo gashay Cumar hooyadiis oo gabadhii labaad wado. Waxay tidhi, gabadhin guriga ayay ka dhalatay, iyada ayaana iskale. Iiga bax inaad igu hanjabto macquulgal maahan, adiga ka bax, taas ayaa la qaadan karaa. Markaas ayaan ku yidhi, anigu hal mid ayaan gurigan uga baxayaa haddii aad ii samayn kartiin. Isla saacadan kadib ayay tidhi Cumar hooyadiis, sheega waxaad rabtid, waa naga diyaar. Waxaan idhi anigoo qalbiga ka gubanaya, hay furo wiilkaagu, markaas waan baxayaa. Markaas bay tiri Cumar hooyadii, Cumarow, waad maqashaa hadalka Amiira, maan xitaa mid hooyada ixtiraamayso, ehelkaagana soo dhawaysanayso. Waan kuu ducaynayaa, iska fur saacaddan la taagan yahay. Cumar aad buu la yaabay furiinka laga dalbaday. Kadib ayuu soo fiiriyey, ana waan kasii jeestay. Waxaan niyadda iska leeyahay, ka waran haddii uu Cumar furo, maxaa kuu dambayn doona? Sideese ku iloobi kartaa Cumar? Haddana waxaan nafteeda ku qanciyey, nin aanan jeclayn haddii uu ii furo iyo hadduu ii qabo way isku mid inay u tahay. Cumar waxaa laga sugayaa jawaab. Qof walba dhegta ayaa u taagan. Maamadii waxay doontay markhaatiyaalo si furiinku fudayd u noqdo. Intii ay maqnayd hooyadiis, Cumar hadal afkiisa kama uusan soo bixin, wuu iska aamusnaa. Anna waxaa niyaddeeda gashay in Cumar i furi doono, waayo wejigiisa umaan bogin. Dhanka kale Farxiyo wejigeeda farxad ayaa ka muuqata. Anigoo weli halkii taagan ayuu Cumar intuu qolka galay sidiidaga dhar u soo xeertay. Hal mar ayaan wada fiirinay, isagoon cidna la hadal ayuu ilbaha ka baxay. Cumar isla markii waxa soo dib dhaaftay hooyadiis iyadoo laba wiil la socdaan. Kadib ayay tiri, ahway Cumar, qolka miyuu gala? Ii waca. Markaas baan ku uhi, wiilkaagu wuu baxay, soo uma jeedid? Wiilkaagu inuu i furo ma rabo, isaga intii aad maqnayd ayuu baxay. Aad ayay u xanaaqday Cumar hooyadiis. Intay bacd ayay ku tiri, soo laaba haddii aad tahay wiilkayga ama aad ducadeeda rabto, imo guriga. Aniguna waxaa niyadda iska leeyahay, runtaa fiicane, Alla ma keeno Cumar, waxaa laga yaabaa inay ku khasabto furiinka. Qalbiga ayaan ka ducaystay. Isla markii ayuu soo laabtay Cumar. Ilbaabka markuu ka soo galay, anigu lugaha waan ku taagnaan kari waayey. Dhulka ayaa ila gariiray, dhulka ayaana ku dhacay. Waxaan ku war helay dadkii dhammaa oo dul taagan iyo Cumar oo ile, maya kuma furaayo. Waan la yaabay sababtuu ii leeyahay kuma furaayo. Kadib baan isxanaajiyey oo waxaan idhi, kuma furaayo maxaad ka wadaa? Yaa ku weydiiyey su-aashaas? Kadib labadii wiil mid ka mid ahaa ee markhaatiga loo keenay ayaa igu yidhi, adiga ayaa ku calaacalay caawo dhan, Cumar hay furin, sidaas ayuu kuugu jawaabay. Maba ogid miya? Aad ayaan isugu naxay. Waxaan mooday inaan waashay. Wiilashii markhaatiga loo keenay ilbaabka ayay ka baxeen. Cumar hooyadiisna iyadoo aad u cadhaysan ayay ilbaha ka degtay. Farxiyana way raacday. Waxaa isku soo hadhay aniga iyo Cumar keliya. Cumar indhaha waan siin waayey. Waxaan dareemay ay wadnaha aadii garaacmayaan. Istaagii ayaan awoodi waayey. Waxaa xanuun kale igu noqday, Cumar ima fahmayo, xitaa biyaan cabo iima keenayo. Ana waan ka xishooday inaan u dirsado. Sidii u taagna ayuu ii yimid.
Gacanta ayuu ii soo taagay, kadib ayaan ku istaagay, balse afkiisa imuusan kala furin. Sariirta ayaan ku tegay si dhiba. Markaas ayaan ciil iyo cadho is celin waayey, tabarna way ii haysaa. Kadib ayaan ooyey, furaashkii oo dhammaan jeexjeexay. Intuu soo orday ayuu ii yimid. Markaas buu yidhi, maxaa dhacay? Kadib ayaan ku uhi, waxaan rabaa biyo. Biyihii ayuu ii keenay. Biyihii intaan ka qaaday ayaan galaaskii iyo biyihiiba isaga ku dhuftay. Galaaskii dhalada ahaa intuu ku jabiyay ayuu gacanta ka qalay. Dhiiggiisa ayaa dhulka ku daatay. Dhiig markaan arkay waan naxay. Waxaan is arkay garbasaartaydii anoo uga duubay dhiigga. Isaguna xitaa maxaad igu dhufatay ima dhihin, afkiisana kalama uusan furin. Kadib ayaan ku uhi, Cumar, iga raali noqo, waan xanaaqay. Anigu isma dhahaynin dhiig ka keen. Markaas buu igu dhi, raali noqo wax tari mayso xilli aad i dhaawacday. Markaasaan ku idhi, adiga waad i dhaawacday, haddana raaligeyn kaama haayo. Aniga maanta ayaan ku dhaawacay, isla maanta ayaana ku raaligeliyey. Kadib ayuu igu ahway dhaawacaan kuu geystay? Markaas ayaan ku idhi, waxaad rabtaa inay tiraahdo kumaan dhaawicin? Cumar, dhaawac kanaad ii geysanayso ka weyn ma jiro, haddana raali noqo xitaa kaama hayo. Markaas buu igu idhi Cumar, Amiira, muran ayaa kaa soo hadhay, naga jooji intaan ka badan hadalka maalayacniga. Hadalkaas aad ayuu xanuujiyey. Haddana waxaabad moodaa hadallada qalafsan inuu Cumar aniga iigu dan leeyahay. Markaas baan ku idhi, Cumar, waan u jeedaa inaad sakay nacday. Waxaan rajeynaya inaad qaladkaaga dareemi doonto maalin uun. Cumar banaankii ayuu u baxay. Waxaan maqlay qaylo iyo sawaxan banaanka ka socda. Waan soo orday, waxaan u soo baxay bannaanka. Waxaan indhaha saaray Cumar oo celcelinaya hooyadiis oo mindi wadato. Waayo anigu waxaan ilaaway in Cumar hooyadiis aad u jeceshahay oo gacantiisa ayaan dhaawac u geystay. Cumar hal gacan ayuu ku celinayaa hooyadiis. Aad ayaan u naxay, xaggooda ayaan soo aaday. Markaas ayuu Cumar si kor ah ii yidhi, xaggeed u soo socotaa? Orod gurigaaga soo xidho, intaan ka badan hooyo ma celin karo. Kadib aan waayahay, guriga ayaan isku soo xidhay. Cumar hooyadiis mindi ayay ilbaabka ila soo fadhiisatay, Cumarna uu soo ag fadhiistay. Anigu derbiga ayaan taaganahay. Waxaan ka shalaynaya, maxaad Cumar u dhaawacday? Maxaa kuu geeyey? Dee qofkan hooyadii wadata maxaa kuu geeyey bislaad? Waa taas, bal fiiri hadda hooyadii baa isku dartay, isagana waa iska sii fogeysay. Waxaa la gaadhay xili dambe, maamadii way daashay, wayna iska tagtay iyadoo dhaaranayso. Markaas ayaan ilbaha ka furay Cumar oo halkii weli fadhiyo ayaan u tegay. Markaas ayaan, Cumar, iga raalli noqo, waan cidlooday, guriga soo gal, waan ku baryayaa. Markaas buu guri, waa yahay. Qolka ayuuna soo galay, sidii ayaan soo xidhay. Waxaan waayey moobaylkaygii. Markaas ayaan idhi, Cumar, waxa iga maqan moobaylkayga, ii wac oo ii raadi. Intuu wacay meel aan noo dheerayn ka maqlay dhawaaqiisa. Intuu istaagay ayuu ii doonay. Markuu soo qabtay ayuu daqiiqada fiirinayay. Waan yaabay. Markaas ayaan idhi, waad aragtay bay iska jar. Markaa oo isii, maxaad u taagan tahay? Waxaa u muddaa inuu hadalkayga maqlaynin. Cumar waan soo istaagay. Kadib ayaan u imaaday. Waxaan arkay isagoo fiirinaya moobaylkayga. Intuu ka noqday ayuu hal mar habisiiyey. Waan la yaabay, haddana waan ku farxay. Indhahayga ilin ayaa ka qubatay farxad daraaddeed. Kadib igu iga raali noqo Amiira, waan ku fahmi waayey, qalbigaaga ayaana dhaawacay. Waxaan burburiyey farxaddaada iyo kalsoonidii aad igu qabtay. Anigoo aad u faraxsan ayaan kuhi, Cumar, anigu wax walba waan dul qaadan karaa, balse uma dul qaadan karo adiga inaad iga fogaato. Xitaa uma dul qaadan karo inaad hadalkula igu tiraahdo. Kadib igu yidhi, ma dareemi kartaa caawa wax qaladka in dareensiiyey? Markaas baan kuhi, may, ma ogi xabiib, ii sheeg. Markaas buu igu yidhi, waxa kaliya ee ii bedelay waa magacaad ku qortay lambarkayga. Markii aan arkay magaca kuugu qoran lambarkayga, waxaan dareemay inaan ku xumeeyey. Anigu weliba dhaawacaan kuu geystay ma aha inaan sida kuula dhaqmo, waa ka qoomaynaya runtii. Cumar wuxuu igu yidhi, Amiira, waan ka shalaynaya xanuunkaan ku marsiiyey. Aniga ayaa la yaaban waxaan kugu sameeyey. Markaas ayaan ku idhi, waxba iguma aadan samayn, laakiin waxa ku bedelay keliya waxaan ku qortay lambarkaaga. Markaas buu igu yidhi Cumar, haa, markaan arkay adigoo ku qortay lambarkayga ilmaha iyo aabahood, waxaan dareemay xanuun fara badan, marna waan ku farxay. Isma aanan dhahayn Amiir adigoo dhibkan u geystay ayay magac noocaas ah kugu qoranaysa lambarkaaga. Balse caawa ayaan ogaaday inaan helay boqorad. Amiira, waan ogahay inaan ku dhaawacay, balse waan kaa raaligelinaya midaas. Kadib baan ku uhi, Cumar, aniga waxaad igu samaynaysay oo qalad ah dhammaantood iima muuqdaan. Kaliya waxa ii muuqda ee naga baahin waa jacaylka aan kuu qabo. Magacaas waxaan ugu qortay waa rajadayda aniga, wayna noqonaysaa insha Allah. Markaas bii kuhi Cumar, dhib male xabiibta, hadda kadib kaa murjin doono, mana kaa fogaanayo. Waxaana laakiin maxay tahay Farxiyo sababta ay ku daba socoto? Markaas bii kuhi Cumar, Farxiyo hooyo ayaa rabtay inay ii guuriso, waxayna igu tiri haddii aad wiilkayga tahay Farxiyo guurkeeda ogolow. Anigoo hooyaday farxaddeeda fiirinaya waxaan isku dayay inaan adiga kaa fogaado, haddana waan awoodi kari waayey Amiira. Hadda maxaan sameeyaa? Ma hooyaday baan farxad geliyaa mase adiga iyo naftayda ayaan farxad geliyaa? Markaas baan kuhi Cumar, labadeynabana farxad geli.
Waayo labadiina waa kaa maaran. Cumar wuxuu idhi, laakiin sideen labadiinaba idiin raaligelin karaa? Midaas macquul ma ahan. Hooyadii raaligelinteeda waa inaan ka fogaado. Adiga balse haddii aan kaa fogaado, sidee been ku noqonaysaa? Noloshaada miyaad iga samraysaa? Kadib ayaan kuhi, Cumar, hadda ayaanba moodaa inaad iga fogaato. Waa ku barya, mar kale sidaas ay dhihin. Anigu ma noolaanayo adiga la'aanta. Haddii aan noolaadana, nolol ay dhimashadu dhaanto ayaan noolaanaya. Markaas buu igu yidhi Cumar Amiir ah, intaan kaa aamusnaa xabsi ayaan ku jiray. Qiyaasi kara xanuunkaan dareemay. Habeenkaada tiri qalbiga ayaan ka daalay, waayo aniguba waan kula dareemayay qalbi jabka, haddana waan qasanayay. Waxaan ku idhi Cumar, waxay tiri mar kale kuma xumaynaayo. Waayahaye, hooye sidaan yeelnaa? Waad ogtahay inay idisho ayay rabtaa, noloshana ciriiri ayay nagu noqotay. Cumar markaas buu igu yidhi, waa runta, hooye bay adag tahay sida wax looga dhaadhiciyo, mana aqaan waxaan sameeyo. Waxaan ku idhi, ma aqaan waxaan sameeye, maxay tahay? Cumar wuxuu samee, sidan xal ma aha, aniguna runtii sidan kuma noolaan karo. Kadib ayuu ku yidhi Cumar, hal fikrad ayaan hayaa. Waxaan idhi, maxay tahay? Ii sheeg, haddii ay wanaagsan tahay waan samaynaynaa. Markaas buu igu yidhi, guriga waan kaa rarayaa, guri kale ayaan ku koranaya, halkaas ka degano. Kadib baan ku idhi, oo guriga cidladaha maxaan ka samaynayaa? Wuxuu igu yidhi Cumar, anigaa kula joogaya, cidla ma dareemaysid. Markaas baan ku idhi, waayahay, wariba guri inoo soo raadi xabiib. Cumar wuxuu igu yidhi, waayahay. Subaxii ayuuna baxay, aniguna waxaan ku jiraa difaac oo waxaan is leeyahay Cumar hooyadiis adigoon arkayn ama meel xun kugu dhufataa. Inantii wax gashay cabsi, islaantiiba isleeday armi midda kugu bogsiisa. Maalintii oo dhan bay tiri guriga ayaan isaga jiray, iyaduna iima imaan. Codkeeda oo keliya ayaan maqlayay, waayo maraba inaan la dagaalo Cumar hooyadiis, maadaama ay tahay hooyadii oo kale waan xushmaynaya. Duhurkii ayuu Cumari soo wacay. Markaas buu igu yidhi, hooye ma kuu timid? Waxaan idhi, maya, cidna iima iman. Kadib igu yidhi, hooye saaka iyadoo hurudda ayaan tegay, haddana telefoonka igama qabanayso, way xanaaqsantahay ayaan filaya. Markaas maan idhi, waad og tahay xalay iyadoo cadhaysan inay seexatay, ee raaligeli hooyo. Wuxuu igu yidhi, maxaa raaligeliya? Igama qabanaysee. Markaas maan ku igama qabanaysa maxay tahay? Qofka kaa xanaaqsan waa hooyada, maaha gabadh aad sheega wadaagtihiin ee uwima waa hooyada. Kadib bay igu yidhi, bas iga dheh, dhulka ayaad bay ila jartay, bal caawa ayaan u imaanayaa. Markaas ayaan idhi, gurigii ma soo diyaarisay? Kadib igu yidhi, markaan imaado ayaan kaaga sheekaynaya. Fiidkii ayuu Cumar albaabka soo garaacay, balse waxaanba waay cid ka furta. Horena markuu soo garaaco Cumar hooyadiis iyo carruur guriga joogtayba way u kala hormari jireen, maadaama iyagu albaabka hortiisa ku fidsadaan, aniguna aan gadaal deganahay. Haddana waan maqlay garaaca albaabka. Markuu daalo ayuu soo wacay. Markaas buu igu yidhi, ilbaabka maxaa loo furi waayey? Waxaan ku idhi, anigaa kaa furay ee isug. Waxaan soo aaday xagga ilbaabka. Waxaan arkay ilbaabkii oo quful lagu xidhay. Waan la yaabay. Meesha waxaa fadhiya carruurtii iyo Cumar hooyadiis. Carruurta waxaa dhalay Cumar walaashiis ka weyn. Carruurta Cumar aad ayay u jeclaayeen. Gabar yar ayaa soo istaagtay, xaggayga ayayna soo aaday. Markaas bay igu tiri, habar yar, guriga waa la xidhay, ma aragtay? Abti Cumar ka fur ayaan maagay, laakiin waan furi waayey. Caawa dhan abti ilbaabka ayuu taagan yahay. Markay intaas maqashay Cumar hooyadiis ayay soo oroday, gabadhii ayayna gacanta qabatay oo ay waday, qolkeeda ayayna gashay. Markaas baan Cumar ilbaabka kala hadlay. Waxaan idhi, Cumar, ilbaabka hooyo ayaa xidhay, quful ayaa saaran, maxaan ku samayn karaa? Markaas buu igu iga fur ku dheh, way kaa furaya. Markaasayaan ilbaabka korgaraacay. Intay soo baxday igu tiri, maxaad u baahan tahay? Waxaan idhi, bannaanka ayaan rabaa, ilbaabka qufulka ka fur. Kadib ayay tiri, ogow, mar haddii aad ilbaabka ka baxdo kuma soo laaban kartid. Waxaan idhi, waayahay, war mal keliya uun iga fur. Anigu ma raba inaan baxo, balse keliya waxaan rabaa inuu Cumar gudaha soo galo. Talo maxaa dhici doona intaa wax ka dambeeya? Saaxiib waa inoo qaybta xigta. Haddaad halkan soo gaadhay, page-ka subscribe noo saar, muuqaalkan like garay. Aad baa mahadsantahay.